War murtiyeedkani oo uu soo saaray guddoomiyaha urur siyaasadeedka la magac baxay Ururka Shaqaalaha oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Anigoo ku hadlaya magacayga, ka asaasayaasha iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Shaqaalaha, waxaan bogaadinayaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaana ee uu hogaaminayey ee iskugu jiray xubnaha golaha wasiirada iyo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku yimaadeen dalka Maraykanka 13-kii Maaraj 2022. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Danjira Bashiir Sheekh Cumar Good, oo si qiimo badan u agaasimay shirarkii iyo kulamadii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Maraykanka. Waxaa kale oo aan hambalyeynayaa qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykanka iyo Kanada oo kaalin lama ilaawaana ka qaatay safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa, islamarkaana si qiimo badan u garab istaagay madaxweynaha iyo wafdigiisa muddadii ay ku sugnaayeen Washington DC. Urur siyaasadeedka Shaqaaluhu isagoo aaminsan axdiga Vienna ee xidhiidhka diblomaasiyadeed, haddana wuxuu qirayaa in meeqaamkii lagu qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa dalka Maraykanku uu ahaa mid aad u meeqaam sarreeyey, gaar ahaan sidii loogu qaabilay The Heritage Foundation, xafiisyada guddiyada golaha wakiilada iyo aqalka odayaasha, xarunta Qaramada Midoobay ee New York, George Washington University iyo shir duceedyadii kale ee wafdiga madaxweynuhu la yeesheen hay-adaha kale ee dowladda Maraykanka, islamarkaana ay kulamadaas ka muuqatay in Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin laba dal oo isku baahan maanta iyo mustaqbalka fogba. Sidoo kalena loo baahan yahay inay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanku yeeshaan xidhiidh iyo wada shaqayn ay saldhig u tahay danaha labada dowladood. Urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu aaminsan yahay in safarka madaxweynuhu uu ahaa mid guul weyn u soo hooyay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedaba, islamarkaana wuxuu safarkani daaha ka rogayaa bogcadda istaraatijiyadeed ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku taallo iyo ahmiyadda ay u leedahay ganacsiga adduunka, iyo in ay muhiim u tahay in beesha caalamku ay Jamhuuriyadda Somaliland la yeeshaan iskaashi iyo xidhiidh diblomaasiyadeed. 32-kii sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtay waxay ku guulaysatay nabadgelyada, deganaanshaha siyaasadda iyo xasiloonida gudaha, dib u dhiska hay-adaha dowladda, nidaamka dimuqraadiyadda iyo inay u beddesho colaaddii Geeska Afrika dhex ooli jirtay iskaashi iyo waxwada qabsi dhex mara dowladaha Geeska Afrika. Sidaas awgeed waxaannu u aragnaa in maanta la soo gaadhay wakhtigii ay Jamhuuriyadda Somaliland caalamka la wadaagi lahayd waayo aragnimada ay u leedahay xallinta mushkiladaha siyaasiga ah, colaadaha, daris wanaagga iyo weliba dib u dhiska dowladnimada. Urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu ku boorinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay labanlaabto dadaalada lagu raadinayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, inay adkayso xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka, inay sii xoojiso xidhiidhka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland la leedahay dowladaha Geeska Afrika, Midowda Afrika, dowladaha Khaliijka Carabta iyo Jaamacadda Carabta, caalamka Islaamka, Midowda Yurub iyo guud ahaanba beesha caalamka, iyo inay danaha Jamhuuriyadda Somaliland wax kasta ka horumariso muddada ay xilka u hayso. Ugu dambayn, si ay dimuquraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland u sii horumarto una sii adkaato, urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu dardargeliyo howlaha doorashooyinka ururada, madaxtooyada iyo guurtida, islamarkaana wuu jeedinayaa inuu qabto shir wadatashi qaran ah oo lagaga arrinsanayo qabsoomidda doorashooyinka iyo sida loo kala horreysiinayo qabsoomidooda. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.